Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharafta inaga mudanow, caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idii tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin dhammaantiinba kasoo mid ahaanshiyaha janalka iyo inta aad nagu garab taagan tihiin iyo inta nala soo jabtay ee waqtigii waayaha adagba nala soo martay fadhiyo weynta siriicaad. Aad baad u mahadsantihiin. Inta dib inooga soo biirtayna way mahadsan yihiin, inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Janalka waa janalkiina, waa halka aan ku wada qaadano waqtigeenii iyo is aragga iyo ismaqalka iyo intaba aan ku wada qaadano weeyaan. Waan idinkaga mahad celinayaa sida weyn aad ugu xirantihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa farxad, reynreyn, bashbash iyo barwaaqo. Jimca mubaarig ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaana maanta inoo hayaa muuqaal muuqaalada kale ka xiisa badan, laakiin inta aanan noo gelin ka hor, subscribe noo saar haddii aad janalka cusub tahay, videogana like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan la wadaaga. Aynu istaageerno, idinka ayaa wax idinku nahay, ina taageera oo inagu taageera wanaagga. Xumaan haddii aad igu aragtaan waad ii qaban doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena waxa uu yahay Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkii odaga ahaa ee Mursal Muuse ayaa goob wax ka dhacayeen wax iiga soo dhexbaxeen. Waxaan doonayaa marka waxa iiga soo dhexbaxay ayaan wadaagi doonaa. Horta inta ayna wadaagin ka hor, labadan fanaan way tageen, way tiigsadeen. Anu waxaana idiin hayaa xaqiiq soo socotaan idiin hayaa oo aan wada ogaan doonaa. Marka waxaan doonayaa inta aanan idiin gelin ka hor, fideogan ayaan idiin soo fasixi doonaa. Wixii aad kala kulantaana aniga ayaa dib idinkuga haya waxyaabo fara badan iyo ballanqaadyo waaweyn oo meesha dhacay, intaasba waan kuu hayaa. Marka waxaan doonayaa muuqaalka inaan kuu soo fasaxo ee baldaawasho wacan.
Maasha Allah, oo dhannahay madaxweynihii mustaqbalkaanu joognaa, ra'iisul wasaaraheenu baanu joognaa, Khayre soo dhowow baa ku leenahay.
Sidaad soo wada daawateenba, waa Xasan Cali Kheyre xilligii uu Maraykanku tagay, waa wiiga ka horeeyay bilowgiisa iyo meelaha weeyaan. Laakiin fideogan waxaa iga soo jiitay hadalka uu lahaa Mursal Muuse, musharaxa madaxweyne. Wuxuu dhahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheenii hore. Madaxweynaha waa saadaalinta soo socota ee waqtiyada tartanka, laakiin anuu muhiimadda usoo qaatay taa maahan ee waxa usoo qaatay ayaan idinka dabageenaya. Sida xaqiiqda ah, warar hoose aanu helayo ayaa waxa ay sheegayaan in heesaha, waad ogtihiin, mar walba oo ololo la galayo ama musharax walba ololo galayo, waxa uu wataa fanaaniin heese u qaado oo dadka u guwaabiyo si ay xiisad iyo xamaasad u yeelato. Labada sanadkan oo u doortay Xasan Cali Kheyre markii la gaaro doorashadana oo ballanqaad adag uu la galay oo u sheegay inuu iyaga mooyaane aysan cid kaleete aysan heesihiisa musharaxnimo aysan qaadi doonin, waa Hodan Cabdiraxmaan iyo ninka odaga ahaa ee Mursal Muuse. Lamaanahani ballanqaadkaasi ee heestaan hawshaasna waa idiin soo dusiyey, waana idiin hayaa. Waxaana idiin sheegayaa labadan keliya ma aha lamaano fanka dhinaca aad kaga ogtihiin jacaylka iyo inay nagu yacni na baraan eraya waaweyn oo mug iyo miisaan leh, in ayna baraan keliya maahan, xaggan siyaasadana way ku fara dhuudhuuban yihiin. Sidaynu wada ognahayba, soo bixitaankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heesaha waxaa u qaadi jiray Ismaaciil Aarka, waana qofkii loo doortay waqtigaasi inuu heesaha u qaado. Taa waad ogtihiin oo qof idinkaga sheekeynaysa male. Ta soo socoto iyo doorashooyinka soo socdana sida loo kala qaybsaday labadan, cidda ay taageersan yihiin labada mataano iyo lamaano, waan idiin sheegay, waana haysatiin sirtaas oo Mursal iyo waad arki doontiin heerka ay markaasi iyo meesha ay wax ka qaban rabaan iyo siday wax u rabaan. Intaa waa idiin sheegay. Waxaan kaloo arkayay dad marka wax kala soo qaatay oo muuqaalkaas waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax yar kaga dhex faa'iidaysto. Niyo adduunyadan bilow iyo dhammaad ayay leedahay. Gabar walaasheen waxaan arkayay, waa fanaanadeeni weyneed ee markaa Mursal, yacni Mursal iyo iyada iyo Hodan Cabdiraxmaan la isku soo kabay, waa Khadra Sineemo. Walaasheen horumar ee hadda ku tiigsan rabtaa, waxaa la sheegayaa inay Canada ku socoto. Okay, Allah u barakeeyo, Allahna geeyo, Allahna u sababa xitaa in ay meesha ku nagaato ee ku noolaato ee nolosheeda ku dhisato. Warniyo waxaan iyo dhibaatadan iyo dadkan layska horkeenayo iyo waxaan laysku wado ha layska daayo. Dadaa waxay soo qorayeen aan arkayay waxa ay u baxaysaa arrimo kala dartood. War uma baxaysa, waxay u baxaysaa martiqaad iyo casuumad ee ka heshay dad yacni jaaliyadda ku nool dalka Canada. Iyaga ayayna waqti iyo waayo lasoo qaadan doontaa. Waxaana rajeynayaa in ay markaasi iyada sida ay fursad u aragto iyo sida ay wax u aragto iyo sida ay wax u rabtaba inuu Ilaahay uga dhigo. Walaasheen waay, fanaanadeena waay, waa taageersannahay. Shalay waxaan u dagaalameynay iyo waxaan maanta u dagaalamayno waa laba arrin oo kala duwan. Annaga shalay waxaa ka mid ahayn dadka taageersan, waana taageerayna, xaqiiqda janaalkayga waa laga taageerayay, laakiin.
Markaasi bilowgii hore haddii wax isbedeli waayeen, maanta sidaan u jecleen inuu faamilkaas u dhisnaado ayaa waxaa u jecelnahay faamilkan inuu dhisnaado. Faamilkan hadda haddii aad tashwiish lagu furo iyo buuq iyo problem, wax laga faa'iidaya ma lahan. Waa qalad qalad lagu saxay, qalad qalad ku saxna kheyr kama yimaado. Marka ma taageersanin in maanta laba walaalo ah isjecel ishaysto layska hor keeno. Wallaahi waxaa idinkugu dhaaranaa Qadar Saleemow iyo Hodan Cabdiraxmaan hadda maanta wixii dhacay dhacda way dhaceen, laakiin maanta la taagan yahay waa dad asxaab, waa dad walaala, waa dad isjecel. Marka yeenan ka dhex shaqaynin oo aanan isku dhufanin oo aan iska horkeenin labadooda. Maanta way isku kalsoon yihiin, niyadday isku fureen, waa la heshiiyey, waa wada arki jirnay muuqaal ay iska soo duubayeen iyadoo ilmaha iyo ilmaheeda hal meel laiskugu keeno lagu hayo, guriga Hodan ay wada joogaan. Waxaba waanu aragnay iyagoo meel xaflad wada joogo, waanu aragnay sida layskula hadlayo, waanu aragnay. Wax xumaana oo jiro maanta ma jirto, ha laga dhammaado. Iyadan waxaa leenahay walaasheen gacanteeda kore kugu taagan tahay, guuleyso weligaaba. Waxaana rajeynayaa in aad markaasi horumarka ugu horeeya noloshaada ee cagta aad maanta saaraysay meesha ku socotay inuu Ilaahay kaaga dhiga meel nagaadi ah oo aad ku faraxdid oo noloshaada dhisto oo dhammaystirto Allah kaaga dhigo. Waanu kuusoo duceynaynaa mar walbana, waa kugu garab taagannahay, waana ku taageersannahay, qalbi iyo jismiga kaa taageersannahay. Lamaanahan waxaan idin leeyahay idinkana sidoo kaleeto noolaada, jiro oo jooga. Waxaana rajeynayaa mar walbaba inaad ahaataan kuwa sidaa isku haysto, kuwa isla yacni aan loo kala xantamin, kuwa aanan macnihii la kari karaynin oo aanan waqtigoodii iyo waahigooda waxba laga bedeli karaynin, kuwa aanan kala ciisin, kuwa aanan waqtigooda aynan ku adkaanin inuu Ilaahay idinka dhigayo. Mar walba nii rajeynaya, mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu duceyno inaad wada joogtaan, aad wada jirtaan oo aad noloshiina sidaasi u dhisataan. Lamaano qurux badan aad tihiin, lamaano lagu dayan karaa tihiin, lamaano jaceylkooda ka run sheegaa tihiin, lamaano waxaad tihiin yacni wax walba oo bili-aadan sameey waa samayseen noloshiina, xitaa si oo taada usoo gaaro darteed, adiguna aad tiisa aad taada u keen iskugu imaadaan darteed, nolol walba usoo marteen, wax walba usoo yacni usoo markaa usoo marteen oo nolol adag ah. Maantana Ilaahay wuu isku keenkeena. Waxaan rajeynayaa inaad wada noolaataan, wada jirtaan, wada joogtaan. Hees waxaa soo socota, asxaabey, lamaanahan talantaali ee soo wadaan. Baashaasi waa oyn doontaan. Hees waa weliba waa heesahaba waa sii xasuusataan. Heesaha isla soo qaadaan waa jug caadi ah, waa hees iska qabsato oo nolosha bini'aadamka inay gacanta gelinayaan qalbigooda aa u malaynaysid. Way soo socotaa, kuwa kasii daranaa soo socdaan, dabi holaaca soo socdaan. Lamaanahan aan taageerno, aan garab istaagno mar walbana. Waxaad ogaataan janalkan waa janal cadaalad, sinaan iyo dadnimo ay yacni keliya. Qof keliya ma weerari doono, qof keliya sharafkiisa ma dili doono, qof keliya wax ma ka sheegi doono been ah. Waxaan rajeynayaa been kasta oo lasoo dhowdhoobo oo yacni lasoo dhisay inaan aniguna idinkaga run sheego sida ay runta tahay, aan gacanta idinkugu gelay. Sidaa igu faraxsantihiin aan idinkugu faraxsanahay, sidaad ii garab taagantihiin ayaa idin garab taaganaa. Mar walbana waxaan rajeynayaa dad yar inaysan maskaxdiina ku ciyaari doonin inta ay caqligayga, iimaankayga iyo janalkanba uu jiro. Xaggiina iga geejiya, aan idin arko, aan idin dareemo waxa aad ii tihiin iyo waxa aad ii taagan tihiin aan dareemo. Idinkana xaggiina uga soo duceeya. Waxa ay kula tahay fikirkaagana waa u xor baa tahay, xagga commentiga ayaa kusoo dhiiban doontaa sidaad u aragtid ballanqaadyada soo socda iyo waxaan idiin sheegay oo dhan. Fikirkaaga nala wadaag. Intaan muuqaalkaan mid xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa jimca mubaarak.